Dadka haldoorka ah ee reer Somaliland, islamarkaasina aanu ku weydiin jirnay su-aalo aan u aragnay inay muhiim u yihiin guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga ku dhaqan ee sharafta badan. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil waxay ka mid tahay xubnaha haldoorka waa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti badan iyo juhdi badanna ku bixiyey tallaabooyin fara badan oo ay ka qaaday dhinaca qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay noqoto midnimadiisa, qarannimadiisa, dib u dhiskiisa iyo ictiraaf raadintiisa intaba. Waxaynu xasuusanaa Edna Aadan Ismaaciil inay ka mid tahay xubnaha farakudiriska ah ee khudbadaha taariikhiga ah ka jeediyey golayaasha caalamiga ah ee dunidu ay isugu timaado, iyadoo ka soo jeedisay khudbado qiimo badan oo ka mid a khudbadaha ay kaga hadlayso qadiyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waa haweenaydii ugu horeysay ee barata cilmiga umulisada, waxaanay jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska ay ka baxday sanadku markuu ahaa 1961-kii. Edna Aadan waa haweenaydii ugu horeysay ee noqota wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Edna Aadan Ismaaciil waa shakhsiyaadka taariikhda mudan ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigeennan oo dhinacyo badan taaban doona, ugu horeyn waxa aan Doctor Edna Aadan Ismaaciil weydiin doonaa wakhtigii la aasaasay cisbitaalka Adna ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, waddanku waxa uu ku sugnaa marxalad adag. Wakhtigaasi maxaa ugu mudnaa ee kugu kalifay inaad aasaasto cisbitaalkaasi?
Horta aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hoy, aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntaada soo dhaweyseen. Waxaanan aada ugu faraxsanahay meeshan minta goobtan aynu joogno ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan xusuusnahay 91-kii burburkii iyo sidii lagaga tegey iyo maanta nidaamkaa ka muuqdaa waa laba waxoo aada u kala fog, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Su-aashaa aada weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waxaa Somaliland igu soo celiyey ee i keenay wuxuu ahaa ummaddaada u hiili baa hiil baa i keenay. Dadkaa la dulmay, dadkaa la xasuuqay, dadkaa la magaalooyinkoodii iyo dalkoodii laga burburiyey, wixii aada ugu hiilin karto, hadday caafimaad tahay iyo hadday af tahay, inaan wixii Ilaahay ila qabto inaan ugu hiiliyo. Alxamdulilaah, Ilaahay aad buu inoo gacan qabtay. Maanta dee cisbitaalkii waa cisbitaalkaa, jaamacadna wuu dhalay. Waxaanay jaamacaddu dhashay ardaydii ugu tayada wanaagsanayd ee dalkeena ka soo baxda kuwa ka mid ah. Alxamdulilah. Hiilku mar waa farsamo, mar waa arday la barbaarinayo, mar waa af, mar waa dood, mar waa dalka gudihiisa, marna waa adduunka meeshii lagaa doodayo inaadna aada u doodo ummadaada iyo dalkaaga. Marka anigoo soo koobaya su-aashaadaas, cisbitaalku isagaa is tilmaamaya, iminka wuu buuxaa, caruuro meel walba laga keenay oo la qalay oo maxaan ku qaliinadoodaas ama wax yar laga qaado ama inta kharashkee ku baxoon laga qaado, intaaba way jiifaan oo waan kaga imi saaka, alxamdulilah. Waxaan kaga imid oo kale 10 macalimiin oo ajaanib ah oo Maraykan iyo Ingiriis iyo ka kala yimid, adduunka ka kala yimid, oo dhakhaatiirteenna iyo suuxiyayaasheenna u furay tababar muhiima, aada u muhiima, oo ay waddankeena gudihiisa loogu qabanayo. Dhakhaatiirtaas oo ka kala timid cisbitaalada Jamhuuriyaddeena Somaliland, meelaha ka kala shaqeeya, mas-uuliyadda waaweynna ka haya, inay 10-kaa maalmood 10-kaa macalin dalka gudihiisa ku siiyaan duruus aynu rajaynayno cilmigaasu inuu noqdo wax badbaadada ummadeenna iyo bukaanka soo muta inay waxweyn ka tari doonaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wixii waddankani keenay.
Doctor Adna, waxa aan ku weydiin lahaa, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta la yidhahdo Templar Prize. Maxaad ku mutaysatay abaalmarinta, Doctor Adna?
Dee wallaahi wixii ay qoreen un baynu dee odhan karnaa. Anigu waxaan isleeyahay waxaan waajibkaagii ahayn maad qaban.
Marka haddii ay ummadi noogu qirtay oo tiri wax baad qabatay aad ku mutaysatay, de waa alxamdulilah, Ilaahay unbaa dee taa ku beeraysa, anigu garan maayo. Waayo waa wax markaad abaalmarin lagu siiyo dee ma tidhaahdid dayn baan kugu leeyahay wixii isiiye, waa abaalmarin. Marka qofka abaalmarin ku siiyey wixii uu kugu siiyey unbaa dee uu kugu siiyey, ma garanayno, laakiin wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan aad se ugu faraxsanahay oo toddobaadkan iminka aynu ku jirno abaalmarin aan isleeyahay way ka qiimo badantay, si walba waa uga qiimo badantay. Waxaa maxad ku yaala dalka Urdun oo u gaara diinta Islaamka ayaa abaalmarin taa ay iyagu isiiyeen toddobaadkii dhoweyd iga dhigay qoftii haweeney ahayd ee koowaad ee sanadka, oo 500 oo qof ay tilmaameen ayay dee waxay ku keeneen garan maaye, waxaan ku mutaystay garan maaye, waa alxamdulilaahi ay iiga dhigeen qoftii dumar ahayd ee koowaad, nin kalena ay ka dhigeen ninkii koowaad abaalmarintaa ay ka dhigaan. Waa abaalmarintaas waa mid waa sharaf weyn. Dabcan waanaad la socotaan, waanaad sii faahfaahin kartaan idinku ha dhowto, laakiinse dee alxamdulilah waxyaabahaasuna waxay tirayaan, hadday tahay Templeton iyo hadday tahay tan 500 ee la leeyahay waa 500 ee dadka ugu waxtarka badan diinta Muslimka ku abtirsada waddankeena Somaliland ayay muujinaysaa. Shaksi maaha abaalkaas, waa qofkaasu meesha uu ka soo jeedo, dalka uu ka soo jeedo ayay ammaan u tahay. Marka waa ammaan ummaddeeda Somaliland ay dee ila leedahay oo ay ila qaybsanayso sharafta magacaa, maxaan ku dhaha, aqoonsigaas. Marka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay qofkii koowaad ama labaad, qofkii koowaad dumara ama qofkii labaad ee shaksiya ee 500-taa ee qof ee madax badan oo adduunku ay ku jirto inuu inooga dhigay. Waa la isweydiinaya qoftan dumaree laga dhigay qofta koowaad tolo xaggay ka timid? Dee magacii waddankaygaa soo baxaya. Marka aniga taasaa qiimo weyn.
Doctor Edna Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxa weeyaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba warbaahinta arrimaha ka faallotaa si weyn ayay abaalmarintaasi 500 ee qof ee ugu saameynta badan adduunka ama dunida Islaamka marka laga hadlayo inaad noqoto qofkii koowaad waxay noqotay saameyn fara badan in bulshadii Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashay iyo guud ahaanba adduunku inay si weyn u qaadaa dhigaan. Dabcan waa taariikh Somaliland usoo hoyatay oo mudnaanteeda leh. Waxaa laga yaabaa markii abaalmarintaasi ay kusoo gaadhay toddobaadkan in dadyow fara badan oo kala duwan ay kula soo xidhiidheen Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Meelaha ugu badan ee lagala soo xidhiidhay maxaa ka mid a ka tilmaami kartaa?
Horta dee waddankayga ugu badnaa, laakiinse dee meele aanan ka filayn hambalyo waa la iga soo diray: Maraykan, Ingiriis, Yurub, ajaanib, maxaan ku dhahay, Masaari, dalal badan baa la iga soo diray. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waay, su-aasha afraad ee aan ku weydiinaya, dhowaan waxaad ka qayb gashay shir caalamiya oo ka dhacay Geneva. Shirkaasi muxuu daarnaa? Yaa kugu wehelinayey? Somaliland magac intee leeg ama saameyn intee leeg Somaliland ay ku lahayd? Bal hadda faahfaahin naga sii, Doctor Edna.
Horta waa su-aal wanaagsan, waan ku faraxsanahay su-aasha inaad ina weydiiso. Sidaad u ogtihiin, Qaramada Midoobay albaabadooda way naga xidhaan. Inta badan doodaha ka dhacaya waxay u badan yihiin doodo Somaliland laga doodayo, laakiinse haddana dee Ilaahay marmarka qaarkood meel aynu dooddaa inaguna ka gaadhi karno ayuu Ilaahay fursado inoo siiya. Waxaa 2 sanood horteed waxaa la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha 45-ka dal iyo ummadood ee aan la aqoonsanayn baan guddoomiye u ahay, madaxweyne u ahay. Taasi waxay ii furtay inaan sanadka horaantiisii European Unionka ka doodo anigoo magaca Unrecognized Nations and Peoples Organization ah, UNPO. United Nationskana ay iigu ogolaatay inaan anagoo guddoomiyaha 45-kaa wadan Madaxweynahoodii anigoo ah inaan doodaa ka qayb galo. Doodu waa mid sanadkay mar qabtaan. Waxaa kuwa doonayaana waxay u doodaan xuquuqda ka maqan, madax banaanida ka maqan. Qaar waxaa laga hor joogaa inay luuqadahooda, afkooda ku hadlaan. Qaar waa la takooraa. Dee qaarba waxbaa dhibaata haysa. Qaar madax banaanadoodiibaa ayaa la dafiraa inagoo kale. Dalalka ku jira ee waaweyn waxaa ka mid ah Kosovo ka mid ahayd, innagaa ku jira, Taiwan baa ka mid ah, Washington DC, caasimadda Maraykanka, District of Columbia ee madaxweynaha Maraykanku degan yahay, gobolkaas ururkaasna madaxweynaan u ahay. Markaa Somaliland iyo Africa iyo Asia maahe, dee 45-kayga wadan ee madaxweyne u ahay, taa Washington baa ka mid ah. Gabadh Soomaaliyeed oo Somaliland ah inay ururkaa madaxweyne u noqoto, dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaan u doodaa dee 45-kaa wadan ee aan u hadlayo ee kala wada dhibaatada ah, kala wada doodaha ah. Dabcan marka aan dee meesha hadalka bilaabayo waa inaan isi sheega halkeen ka imid. Ma Asiaan ka imid, ma Afrikaan ka imid, Maraykan baan ka imid, ma South American ka imid, ma jasiiradaha yaryar ee Pacifican ka imid, xageen ka imid? Waa inaan istilmaamaa. Marka waa inaan magacayga sheegtaa, Edna Aadan Ismaaciil oo ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha dalalka aan la aqoonsanayn, UNPO. Marka horta halkaa Somaliland magaceeda halkaa wuu ka soo baxaya. Labaad, dee khudbadaadii baad jeedsanaysaa adoo u wada doodaya, xuquuqduna way siman tahay. Haddaad xuquuqdii aada lahayd aan kaa hor joogsado, haddaan afkaagii aan ku dafiro oona afkaaga kuma hadli kartid, haddaan ku idhaahdo shaksi ahaan shaqadaa ma qaban kartid, haddaan ku idhaa calankaagu ma halkaa kama taagnaan karo, madax banaanidaadu ma jiri karto, waxaas waa wax ka soo horjeeda xuquuqda bini aadamku leeyahay ee ku jirta dastuurka United Nationska. Marka the self to your rightful identity and your right to self determination waa qodobka koowaad ee United Nationska. Marka dafiraadan Somaliland la dafirayo inay jirto, dal madax bannaan tahay, ka da'weyn tahay Soomaaliyadan laynagu lifaaqo, ka da'weyn nahay 42 dal oo Africa Unionka fadhiya, oo anigu markaan madax bannaanaa Somaliland madax bannaanayd, oo halkan 26-ka Juun loogu dabaaldegayey madax bannaanideeda, iyagu weli ahaa mustacmarad ku jiray. Waa xuquuqda Somaliland ka maqan haddii madax bannaanideeda la dafiro, waana meel ka dhac ayay ku tahay dastuurka adduunku u dejistay Qaramada Midoobay, yihi qof walba wuxuu xaq u leeyahay madax bannaanidiisa. Marka maxaa ka hor keenaya? Doodaydu waxay ka hor imanaysaa dafiraadda madax bannaanidaydu waxay ka hor imanaysaa dastuurka United Nationska ee ii banaysay inaan madax bannaanaado, dalkayga xukumo, si sharciga u qaato, 63 sannadoodna aan madax bannaanaa. Marka dood maasha Allah intaa laguu ogolaadeed hadlayso moogiye, laakiin sidee 2 maalmood baad ku dhex jirtaa dad ku wareysanaya oon kugu naxayo oon kuba ogeyn, ood odhanayso wallaahi dee inaanad ogaanin aniga waxay ii tahay sharaf. Waayo haddaan dal dhib badan ahaan lahaa sida Soomaaliya oo kale, adduunka o dhan baa mar walba maqli lahaa oo aroorba waa lagu soo toosi lahaa dhibaato ka dhacday. Laakiin se inaad tirahdo wallaahi waddankaa maba naqaanee muxuu ahaa, aniga sharaf bay ii tahay, waanaad ku mahadsantay. Anaana ku fahamsiin doonaa hadda waddankayga wuxuu yahay iyo halkuu jiro. Inta aanan ka bixin hadalkayga, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa qof ila socday oo dee ka soo qayb galay shirka Geneva lagu qabtay, United Nationska lagu qabtay, ee lagaga doodayey xuquuqda bini aadamka lagaga doodayey. Waxaa joogay xildhibaan Barkhad Batuun.
Oo aan odhanayo 20,000 ee cod ee Somaliland siisay wuu geyaa, wuu istaahilaa. Doodda uu Somaliland u doodayna waa mid aad iyo aad iyo aad aan ugu ammaanayo oo leeya kaa geysan hooyo. Marka waan ammaanayaa, waan u mahadnaqayaa, waan ku faanayaa Barkhad Batuun hawshaa meeshaa uu tegay, munaasabaddaa sida quruxda badan uu uga hadlay, isagoo calankii Somaliland huwan oo difaaca qarankiisa uu u huwaday. Aad baan ugu ammaanaya.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaad sheegtay warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo qof kasta oo Somaliland jecel oo damiirkiisu nool yaho, qarannimada Somaliland jecel oo midnimadiisa jecel oo wanaagiisa jecel soo jiidan karta, waxna oo iftiimin karta. Doctor, waxaad ka dhawaajisay in marka shirarka noocaas oo kale laga qayb gala aad kula kulmayso wadamo ama ergey wadamada ay ka socdaan aanay Somalilandba aqoonba u lahayn. Marka aad doonaysa inaad ka dhaadhicisaan ama aad Somaliland u tilmaantaan halkay ku taalo, halka ay tahay, maxaad isticmaashaan, aad adeegsataan, Doctor Adna?
Dee waxyaabo badan baa la isticmaalaa. Af baa la isticmaalaa, facts iyo dee xaqiiqda jirtaa la isticmaalaa, kaarkaaga waa la siiyaa, waxyaabo dee muujinaya qofka aad tahay ayaa dee la siiyaa. Marka waxaa ka mid ah, anigu kaarhkayga marka aan qof siinayo waxaan siiyaa kaadh, kaba soo qaadin kan iminka aan hayo, kaadhka hadduu ku yaalo, waxaa ku yaala xagga dambe waddankaygiiba naqshadiisii baa ku taala. Marka waxaa dhahdaa haddii dee wakti aan kugu fahamsiiyo wakti ma hayne, Google garee, eeg, magacaygu waa kaa, meelaha layga hela waa kuwa, tilmaantaydu waa taa, dalkayguna waa kaa. Dabcan waxaa ka buuxa Google ka buuxa ama warbaahinta iyo meelaha ka buuxa waxyaabo dadka ku nacabi kaa sheegaan. Odhan maayaan waa dal wanaagsan, odhan maayaan waa dal madax bannaan, odhan maayaan waa dal istiqlaalkiisii ku qaatay sifo sharciya, odhan maayaan boqoradii Ingiriiska ee beri dhaweyd ka dhimatay ayaaba madax ka ahayd oo warqaddii xornimadeeda tii saxeexday bay ahayd. Calan baa la saaray, calan baa la dejiyey, waxaa jiray, maxaan ku dhahay, dowlad baa jirtay madax bannaanayd oo ka da'weynayd dowladaha ka jira Geeska Afrika ee Soomaalidu ku nooshahay. Corodkii baynu nahay ahayn nahay, waxaynu nahay dal nabada, dadkiisii soo ceshaday, la duqeeyey ka noolaaday, magaalooyinkiisii la baabu'iyey ka noolaaday, dadkiisii qaxooti loo diray ka noolaaday, distoor dhistay ummaddiisu aqbashay, doorashooyin sameeyey ay samayn kari la'yihiin Soomaaliya, samayn kari la'day ilaa maanta. 7 jeer baynu doorashooyin samaynay, afti baynu u qaadnay dastuurkeennii, intaasoo boqolaal oo kun oo qof ayaa soo baxay oo codeeyey oo dhiibtay rayigoodii dhiibtay. Waddanka caynkaasa ee 33 sannadood nabada in la majiirtaa, ka ku neceb wuu majiiranaya. Neeftaa hawada aada neefsanayso ayaa dheeraad ku ah, waa inaad dhimatuu ka jeclaa. Diyaaraddu markay ku duqaynaysay dee dawooyin kumay soo daadinayn, raashin kumay soo daadinayn, waxay kuu soo daadinaysay rasaas iyo saanad ku disha oo hawadaa kaa xidha, noloshay kaala dagaalamaysay. Marka qofka kuu quuray inuu madfac kugu soo ridaa dee hadalna kuugu turi maayo. Marka waxaa meesha looga baahan yahay, dhalinyaro badan oo la duufsaday baa jira, waddankoodii lagu diray baa jira, la rabo in la nacsiiyo waddankoodan quruxda badan ee ka quruxda badan waddanka raba in layna naco. In dee runta loo sheego, war kan wax dhaawa ma haysataan, kanaad u dhalateen, kan difaaca, qarankiina difaaca, magaciina difaaca, jiritaankiina difaaca.
Looma baahna inaynu ka dabageyno dhaawac kale iyo dhimasho kale intii inaga gaadhay dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii faqashta lala dagaalamayay. Maanta awooddiinu ha gasho inaad cadowga meel uga soo wada jeesataan. Tartanku waa bannaan yahay, dee dastuurkaa waa baneeyey. Xisbiyadu waa bannaan yihiin oo waa xalaal oo dastuurkii waa baneeyey. Contraband maaha xisbiyadu, waa dastuurkaa baneeyey, dimuqraatinimadaa banaysay. Hala tartamo, Ilaahay kii uu siinayaana beri ha soo baxo. Laakiinse waddanka yaynaan dilin oo waddanka yaynaan duminin oo dadka degan isnacsiinin oo wanaag iyo nabad waddankeeni ku soo ceshano. Nabadaynu ku faanaynay, aynu ku faani jiray, iminkana meel fog ma jirtee. Ha la wada hadlo oo ha la wada heshiiyo oo waddanka meel kaa Somaliland la dagaalamayaana meel Somaliland u dhaanto uu tegayaana ma jirto. Somaliland kuwan u dhashay ee joogaa ee meel kale u hilaacayaana meel Somaliland u dhaanta oo tegayaan ma jirto. Ee aynu ku iimaansano intaa Ilaahay ina siiyey, oo aynu waddankeena difaacano, oo aynu dhallinyaradeena rayga u soo celino, iimaanka ku soo celino, Ilaahay la kaashano, inaan dhisano inagoo isjecel, inagoo walaala ah.
Gabagabadii, labadii su-aaladii ugu dambeeyey gabagabada habaan ku weydiinaya Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Adni waxa la yidhahdaa waa safar badan tahay, meelo fara badan bay wartaa, hadday tahay qadiyadii Somaliland, hadday tahay meelo badan ee Somaliland gaasha. Waxaa la yidhaha aadama safarka iyo waxyaabahan u fudud mise qarannimadii Somaliland bay meel adag ka taagan taho, doodisteedii iyo meel gaarsiinteedii baa adna safaradan gelifa? Bal maxaad naga siin kartaa?
Horta aniyo lugahayga waanu isnacnay, aniga maskaxdaydana waanu isnacnay, laakiin haddana qadiyadaa Soomaali baa igala weyn. Anigoo 86 jira, hadday tahay dalxiis waan soo dhamaystay. Maraan lacagta haystay ayaan dalxiisi jiray, United Nations baan u shaqayn jiray. Maxaad u malayn maxaa ii hadhay? Waxa maanta waktigaan nasan lahaa ee aan fadhiisan lahaa ee aan raaxaysan lahaa ee aan naftayda u soo jeesan lahaa, Somaliland baa ayaa fadhigii ii diiday. Marka haddii af iyo adin Somaliland wax ugu soo dhacayaan, waxa Ilaahay igu beeray inaanan kala bakhaylin. Muruq weynaan ugu dagaalama hayo, laakiin af baa Ilaahay i siiyey. Inaan inta Ilaahay neefta ka soo saarayo sankayga iyo afkayga, codna aan weli leeyahay, adinkayguna weli dhaqaaqi karo, iskana xejin karo safarka iyo dhafarka iyo soo jeedka iyo hadallada iyo doodahaasna Ilaahay ii fududeeyey. Somaliland waan u dagaalamay, ama ogaada ama ha ogaada. Doraad baan imid, berrina waan dhoofayaa haddana. Maxaad u malayn? 86 jirna waana inaan waddankaygii joogo oon sariirtaydii iyo gurigaygii iyo intaydii aan dhex joogo oon kasoo dhex tooso ayaan wax walba ka jeclaan lahaa. Laakiinse dee Somaliland baa ka weyn, and I will do it inta Ilaahay ii ogol yahay. Maalinta Ilaahay ii fadhiisiiyana idinkaa u kici oo kuman ila mid ah oo haddaan mutaxamis ahay iga sii daran ayaa Somaliland u kacaya. Marka idna la tabi maaya, ha warwarin, Somaliland waa loo joogaa, baaqi baa inoo jooga. Marka aad baad u mahadsantay, hooyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo waraysigaasi aanu kula yeelanay stuudiyaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigaasi qiimaha badan oo kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa Edna Aadan Ismaaciil aanu kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leed noo soo ajiibsad noogu timi stuudiyaha. Barnaamijkan iyo fariintana waxay si toosa u gaari doontaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay fariintaasi Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ina tusaysaa amaba ina tilmaamaysaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qofku da-du doona ha joogo, inay meel looga soo wada jeesto difaaca iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo waraysigaasi noo suurtagelisay inaanu kula yeelano istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennana intaasi ayuu ku.